Farxada halkan markaan imid, dadka badankiisa in badan oo odayaalaho aan aada isu garanayno waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dalka waxay u soo qabteen inaan holkan ku arko oonaan beryaha is arag, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhalinyarada kale inaan is aqoona aad baan ugu faraxsanahay la kulmo, dareen gaaray bixinaysa. Dhowr qodob waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadar ahaanadeena saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo innagayna sugaaya intayna in lamid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkeennu wuu sii fakriyey. Haddaad ka soo bilowdo halka ugu baraysa xadka iyo haddaad ka galbeed ugu galbeeday aad gaadho ood martaan oo laga yaabo dee wasaaradda maaliyadda ugu baahsan ood soo martaan, meel walba waxaad arkaysaa bac iyo ummad cidlo taala. Waddaad martaa gobolkaad ka gubta kalaba waa maxay? Waa dadkii abaaraha. Innagu Somaliland warshada ma lihin, macdana ma qodno, baddana ma naqaano. Waxaa la idhaha serviceka ee hudheeladii waxa laga shaqeynaa ceeb baynu naqaanaa oo iyadana kuwa wanaagsanin. Adeega ereyga la idhaha afkeena ku cusub yaho adeegu dee khaadim baynu odhan jirnay oo dad yaroo dirto oo wax ceeba oo dad u jajabanin. Waxa la idhaha imika adduunka dee lagu shaqeysta hospitalitiga, hudheelada iyo soo dhaweynta iyo dalxiiska iyo dhaqankeenu kuma fiicna. Nolosheenna waxaa inoo shaqeyn jiray 100% dhaqaalu naga soo geli jiray wixii magaalada ka baxsan, ama beer ha qabo ama xoola ha dhaqo. Magaalada waxaanu ahayn dad iyaga ku nool. Inta badan magaalooyinkeenu wax baac mushtar wax kala iibiyo dee dharkaa dibadda laga keenaya iyo dilaalkaa mooyaane ma lihin wax soo saar weyn kuma inaan lahayn. Marka miyiga wuu waxaad cimiladiis bedeshay, way baabiisay, xoole way baxeen. Gobollada dalka ugu taajirsanaa ee toban tobanka kun ee arigaa dhoofin jiray ee nin waliba sanduuqa bartaa doolarka uga buuxay, maanta waa fuqaraa, waa kuwa bacda ku hoos jira. Kuwii beeraha wax kaga saari jiray ee dalagga beeraha inteena kale dalalka ugu qanisan dee ay ka soo bixi jireen, labadkii sano dambe waxa kamay soo goyn. Abaarihii oo dhacay, dadkii oo ka lumay jihadii shaqada, oo waxay nagu dhacay magaalo jacayl. Magaalada wax laga helaa waa lagu soo dayaacay. Magaalada waxay noqotay xero caydh weyn oo la isugu yimid. Xataa magaalooyinka dadka jooga dad badankoodu dee gaajo mela jooga ma jira, way yar yihiin qoysas saddexda goor wax cunaa. Kana inagu dhigtada hawska haddaad dhex gasho aad ka naxaysaa iyo kii kana tagtaba halkaa airportka dushiisa hadaad tagto, magaalo dhan oo qaxooti laba jigadood laga sameeyey airportka xagga koonfurta ka xigta, meeshaad martaba dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka sokow waa dowladda. Dowladdeena Ilaahay ka sokow waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaasoo dhan bay sugaysa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waaya aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoon waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Marka horta maaliyadda cashuurta iyo cashuur baa lasoo qaaday iyo budget baa la sameeyey iyo miisaaniyaddu waa technical, waa shaqada aada ummadda wax kusiinaysaan. Laakiin mas-uuliyadda idin saaranay ee ummaddo dhami dowladdu ka sugaysaa, dowladduna maaliyadda ka sugaysaa, waa ummaddaa baahan. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeriga wax uga qabanaya, baraya shaqadan la idhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Horta halkaa aynu ka soo duulno, xilkaa ayaynu ka soo duulayna. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa, aqoonteedu waa leedihiin. Dhalinyaro fara badan oo intii dalka la joogay wax baratay oo aqoontii casriga ahayd leh, raggii aqoontaaba qori lahaa, dejin lahaa manaahij ku habboon dalkeenna bari lahaa 40 sano, 50 sano waa aragoodii leh, jaamacadaha uga soo baxayna way noo joogaan. Isku darkiina Ayuu dalkaasi maanta meel ku gaari karaa. Marka detailka mashruucyada aa wadaan iyo xeerarka aa wadaan iyo waxaynu wadnaa waa internal. Waa ta la doonayo inaad fikirkii iyo caqligii isu geysaan, deetana aynu u rogno practical, aynu wax ka soo saarno. Aad baa ugu mahadsan tihiin saacadaha badan ee shaqaysaan, waayo maaliyadda waxay ka mid tahay meelaha ugu dhib badan ee lagu shaqeeyo, yani qalin iyo buug iyo fikir. Hawshana waxa ugu adagta fikirka. Dadku waxay ku kala horumaraan sida maskaxdu u shaqeyso, kuma kala horumaraan siday u kala xoog waaweyn. Dalka laba qolo unbaa dhista. Dalkii Ilaahay wax siinayo laba qolo ayuunbaa u hawlgalaa. Waa ciidamada qalabka sida oo amniga dee xajiya gudaha iyo dibaddaba, cadowgina waa lagaa daafacaa waanad ka baqan dee in lagu soo weeraro oo tahay hilib bisil oo la cunaayo. Gudahaagina ciidanku kala qabta oo ammaanku kala siiya oo qofka gardaran qabta waanu helaa, iyo dee wixii lagu noolan lahaa dhaqaalaha. Markaa wasaaradaha dhaqaalaha abuura waxaa hogaaminaysa maaliyadda. Wasaaradaha dhaqaalaha abuura ta macdanta, kalluunka, beeraha, tan imikaanu abuura investmentka oo iyadu dee cilmi inagu cusuba. Waxaasoo dhami waxaa hoggaanka u hayaa waa maaliyadda. Markaa maaliyadda dadku waxay u qaataanuun inay budgetna samayso, cashuurna labada kastan kusoo ururiso, mushaharooyinkana diyaariso, meel dhacdhaclahoo inankii la geeya baa lacag dheeraad helo oo maaliyaddu ka shaqeeyana ay noqoto. Dee taa maaha, way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclaya inu ra'yigaa wadaagno, war dalkan sidaynu wax u qabana. Halkaad eegtaba waa baahay. Saaka 7dii Radio Hargeysa barnaamij baa ka socday, waxay ka warramaysay baahida qoysaska abaaraha ka soo barakacay ee Burco jooga. Waxay ka warramaysay qoysas carruurtoodii hayn kala waayey oo ay ka qaadeen oo ay reero kale u dhiibeen si ay wax cunaan. Waxay ka warramaysay guryo carruurtii silsilad lagu xidhay. Ilan baalki waa baalkan maxaa la beebeega, waa aqal Soomaaliga yar ee wada shiraaca ah oo intay hooyada carruurtii ku xidhay lugaa ka wada xidhay, ayadana dharmaydh iyo reer ahaan u doontay. Yay sugayaan innaga. Markaas halkan waxaynu u nimid maaliyaddu inay fikrad ballaaran abuurto oo isu tagto, oo marka hore iyadoo ay noqoto one team wada shaqeeya. Meel walba khilaaf ugu jiraa, qoyskaad ka soo kala hadeen, qof walba carruurtiisii, wasaarad kastoo wada shaqeysa, laba xafiis wada jooga. Bini aadmiga iyo khilaafku Ilaahay baa wada abuuray. Sida jacaylka uu abuuray labada qof iyo aabbahu ilmihiisa u jecel yahay, haddana waa iskhilaafaan. Hooyadu ilmada jeceshahay, haddana waa iskhilaafaan. Qof kastoo jeceshahay khilaaf u yimaadaa, laakiin waxaa lagu kala baxaa sida khilaafka loo xaliyo ayaa loo kala hormaraa. Haddii labadan xafiis wada joogaa hadalkoodu dhammaanba waay warqadii yaa qaaday, computerka imaadaa furay oo meel la gaari maayo. Lakin haddii kaa laga gudbo oo xagga hore la wada eego, meel baa la gaaraya. Kolkaa waalidda waxaanu ka doonaynaa oo ummaddu idinka sugaysaa one team. Waxaa aada qolada maaliyaddan Soomaaliya dhalinyarada ah ee ka timaada dibadaha, Axmedow daadan yare, waxaa la ii keenay laba buug baa mid walba wax laga keena malanayaa malaha horta 50 kama yara midna. Waxaana keenay daadan yaryara jaamacadaha dibadaha ka timaada rageed waran. Hadiyadda weynay keena waxa weeyaan kii Singapore oo ahaa madaxweynaha 20-ka sanad, odayga ee Singapore ka saaray mushxaladda adag, buuggiisa nin wal oo meelaha jaamacadda ka yimaado, Yurub ka yimaada ama fasax ku yimaado ka yimaada, way keena. Waa hard copy 10kii sano u dambeeyey. Ka labaad waa Mahathir, ka odaygan imika isagoo jirkaa soo noqday ayaa la keenaa kan akhri. Markaa imika waxaan doonaya maaliyadda dee aniga kaa xaq in lagu keeno akhriya malihi, maaliyadda xaq leh, ilan dhaqaale dalkooda ku dhisay. Ya anigu tala ururin baan leeyahay. Aniga dee raggii taa akri lahaa ee dhaqaalahan muxuu ka saaray odhan lahaa dee waa raggan, ilan isaguba waxaa iyagoo meeqale rag baa u diyaariya, rag baa usoo shaqeynayay. Ninka guddoomiyihii meel kasta guddoomiyaha kaada talada lasoo ururiyu dee dhiiraan ku hirgeliya, executive baa la yidhahda, waa inuu dhiiraan ku hirgeliya. Talada ay wasaaraddu soo geliso wasiirku waa inuu hirgeliya, wasiirkuna waa inuu aniga ila yimaada. Wuxuu la imanayaana wax bisil oo rag intoo dhami cooperative waa inaan helaa, deetana waa intii la hirgeliya oo iyana dhib badan.
Hirgelinteedu. Marka nimayahow, dhibaatada gudaheena sugaysa waxaa inoo dheer dagaalka Soomaaliya ee naga dhexeeya oo 27-kaa sannadood aynu iminka Qaranka Somaliland goonu taaga lahayn, dagaalka inala galeen baa ka weyn 30-kii sano hore aynu dagaalka naf iyo maalmo hore intii ka badnayd. Shalay waa maqlayseen, waa akhriyeen baan malaya media, waa kii ra-iisul wasaaruhu qoray Somaliland waxaa la yidhaha special arrangement. Marka horeba sadaqa wax lagu faana ahayn, waxay sii nebigu wuxuu muu ammaanin gacanta hoose saro ammaanay. Marka horeba iyadoo ceeb iyo yaxyaxa inaynu baryo ku hadalno, nabadaan si deeqdii wixii nalama soo gudinay ceeb tahay, ayaa haddana dambe tii lafteedii la isugu yimid oo waxay dhaha waxaan yare Somaliland asiisaan yaan la siinin. Qoladaa wax bixinaysana dee qaaraanka bixinaysa war meesoodii hore aan ku wadno. Saa afartiisii gacan yare, tii Kismaayo, tii Garoowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, Dhuusamareeb, saaka qoraal ba saxan ay gaalada leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Midiha ku jirta laba olo lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaynu kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxduna siiyey iyo awooddeena ka faa'iidaysana. Waan idinku mahadnaqayaa progresska badan ee wasaaraddu samaysay. Intaa sharciya wadaa waxbay bedelaysaa, waxba horumar baa jira oo dee anu waan garanayaa wasaaradda markii 91-kii la bilaabay iyo imika halkay kala marayso. Waa ka kolba progresska samaynaysa waan garanaya. Halkan laba xafiis oo qurana waanu joognay. Daahir Salaano markaa agaasimaha guud hoonu leedahay lacag keenoo le shilinba nagama soo gaarin wiigan ayaan garanaya. Cigaal iyo Daahir Salaano xisaabiyaha guud oo le shilinba ma hayno. Progresska dowladda waxaa samaysay maaliyadda dee ay dowladdu gaadhay maanta. Maantana xafiisyo dhalinyaro wada jaamiciyana, electronics, miisaanad ballaaran haba yaraatay marka adduunka loo eege, progress weyn baynu haynaa. Taana waxaa keenay rag badan oo odayaalahoo weliba odayaasha waaweyn ee berigii hore ahaa ee aan qoladii yar dambe ahayn ee imika da'da sii wada maraya halkan soo wada fadhiya ayaa aasaaska lahaa oo haye nidaamintii hore qaar ilaa Ingiriiskii nidaamka wax loo shaqeeyo oo ka wanaagsan jaamacadaha aynu imika downloadka faraha badan inagu batay ka asaasan oo u baahan inay. Marka waxaan saaka idinku yimid inaa scopekiina kor u qaadaan, inay waxaas ina sugeeyaan lacagtaa iyo samayntaana meelo badan baa laga eegaya. Hawsha kale ii taalla ee idinkan iska sugaya inaad doogeysaan waxa weeye dhaqaalahaynu qaadno siday diintu waa tidhi, waxa dhaqaalaha loo kala qaadaa ka waxaysta iyo kan waxaysan. Markaa kii waxaystay ama cashuur dheh ama seke dheh, waxaa doonto bixi, kii waxaystay waa in wax laga qaadaa, deetana waa kiin deertaa lagu soo koriya. Waa dee maaliyadda system adduunka saasaa madaxa diinta doonto qaado, systemka doonto qaado, waxa weeyaan kan lacagta badan haysto ilan dalkaad lacagta ka hesho wax bixi oo kayraha la gaarsiiyo. Laba hal baa lanaga rabaa inaynu saxlin haddaba markaa inaynu kii lacagta ku dhiiran wixii sharciga ku waajibiyey, olaada dee sharciga ku waajibiyey, iyo waxaan kaa aynu ka soo qaadnay inaynu caddayno inuu gaarayo kii faqiirka ahaa een la nolo dhexdaa ku lunsanaysa. Halka u badan waa aaminaadda dowlad, baan, shirkad waxay ku shaqaysaa waa aaminaad. Haddii lagaa aaminka baxo lagu tiriyo waxaas inaan transparent noqonaynin, baktigaa lagaa dhigay. Shirkaduhu imika waxaad maqlaysaa dadka lacagtooda inta badan baankeena ma dhigtaan. Maaliyadda marka lacagta bixisaa cashuurta laga qaaday way ku dagaalamaan. Caqli bay qabaan, lacagtan rag baa dad baa cunaya, way musuqmaasuqaya. Isagoo psychologyga qaba wuxuu haddii waxa cuno siduu doonu kaagala baxsanaya. Marka horta waa inaynu inagu xukuumad ahaan, madaxweyne ilaa ka ugu garaada yar ee dhiida ah, horta waa inaynu isla fahamnaa oonu iska nadiifinaa wax dadku inagu tumaan oo ceeb inoo soo jeeda. Dadku war uma hayaan markay canaanayaan ninka askariga taraafikada ah ee taagan ee carruurta leh ee xaaska leh mushaharadiisu inaana bixinin kirada gurigiisa. Dadku aada uma arkaan ninkaad cashuurta u dirtay ee 20-ka carruura leh ee waalidkii ku xidhan yahay mushaharadu qaataa in laga yaabo inaanay guriga kiradiisa iyo carruur iyo biilka iyo biyaha iyo leelka aanay bixinin, carruurtana jaamacada ka sugayaan. Uma daliilaya masuqa sameeyo, laakiin waa inuu abra dhaqaali kaan lagu dabooli lahaa inay xaaladdaa ku shaqeeyaan maaliyaddu oo ina furiddaa ku shaqeeyaan 90% ama 95 waa laga yaabaa 2% 3% xumeynay jiraan oo darastayaalay. Kuwa aanu doonayna inaanay noqonin baru badan qurmisay oo inagoo 99 furid ku shaqaynayna 2, 3 ama 2% sida biniadmiga dhacda xagga xun socdana inaanu ka dagaal gallaana waa waajib. Haddii kale effortkeenu dhan waa khasaara, horena mari mayno. Haddaa dadka taa musuq maasuqa xaggee laga musuq maasuq ma taqaanaa? Haa, marka horeba lacag buu soo qaadaya, marka horeba nin xafiis fadhiyo soo eegaya, mar labaadka kastamadu eegaya kow iyo ka cashuurta qaada. Hadduu si kasta ninkii cashuurta qaada u halgamay, waa tuhun la qabo oo weligeeda soo qabay. Waxaan u baahan inuu tirtiro oo qofkan tabcaa nafta huray dulmiga lagu hayo, tuug baa tahay isagoon ahayn nafta u huray, aynu ka saarno. Taana waxaanu kaga saari karnaa qofka iyo labada qalad kale aynu qabano oo inaga wada go-an tahay qofka shaqeynaya aynaan dulmin. Waxaan kusoo koobaya, waxaynu u baahan nahay maanta casriga adduunkii sidii hore dhaqaalu ahaan jiray wuu iska bedelay. Adduunkii wuxuu samaynaya tadawur aynaan garanayn oo yani dheeraynaya. Waad arkaysaan dowladii waaweynaa isku haysta dhaqaale. Maanta China iyo waxa adduunka ugu xoog weyn iyo Maraykanka oo cashuur ba isku haystaan. Nimankii NATO wada lahaa ee Yurub iyo North America cashuur ba isku haystaan, oo inay NATO burburtay Yurub jirta. Waa dhaqaala la isku hirdaya. Adduunka maanta yaa ugu xoog weyn? Awal hore waxaynu naqaanay Ruush iyo Maraykan oo nuclear leh oo ciidamadu Berberaya noogu yimaadaan iyo adduunka hore dagaalka qaboobo dalalka la kala qaybsado waa Qatar iyo Abu Dhabi jiraan. Populationkooda haddii la isku daro 2 milyan ma gaadho. Haddana maanta dhaqaale awgeed waa super power iyaga la eego. Waa dhab dee gaas iyo petrol bay la soo baxeen, laakiin dowlad badanoo gaasya la soo baxeen waxa ayaa dhaqaale sameeyey. Inaguna kama liidano, isfaham baynu u baahana. Anigu wacyigaa guud baan leeyahay, detailka ma gelaya. BF baa la wadaa iyo tax value la wadaa, jargonka qolo waliba ay leedahay, kelmadaha ay isticmaasho. Dhakhtarku wuxuu leeyahay luqado gaara, maaliyadda waxay leedahay luqado gaara, warshadu waxay leedahay luqado gaara, siyaasiyiintu waxay leedahay luqado gaara, looyaradu kolba dhan bay ku jeedayaan kelmad qura. Saddexda looyarada fadhaa midba dhan ku dhufanaya. Saakaasi saddex looyar haysteen. Waxaan ku idhi faraska haddaad xakama labada gacmood saa u dhufato, xagga u budo, saa u dhufato, intuu istaagu labada dhugood saa idhahdo, maxaa dhacay? Waa xayawaan moogta. Looyaraduna xaggan ay ku dhufanayaan oo xaggan ay ku dhufanayaan, saad iya istaagaysaa. Waxaa leeyahay luqad gaara oo iyagu ku wada hadlaan. Markaa luqada gaarka ee maaliyadda iyo jargonskeeda geli maayo, idinkaa u aqoonay. Wuxuuna idinku yimid inaad idhaahdo war hawshaasi ayna sugayso oo dagaal baa inagu jira ciriirura oo adduunkii maanta dhaqaalo ku dagaalamaya oo isuma turaayo oo kaad heshiis la gashaa kuma turaayo oo nin walba dantiisu eraya. Marka tii gudahana way sugaysaa, tii dibadda halkaa abdooyin heshiis la galo, dhaqaaleynu ka horeynu rabnaa. Aqoontii aad iskaga celin lahayd baa la rabaa. Aqoontii ninkaad dhaqaalaha ku heshiiseen xiise kuguma iman, faa'idu kaa rabaa. DP World iyana faa'ida rabtaa, ina faa'idanu rabnaa. Aqoon baa iska celin karta dee, muran iskama celin karo. Aqoontan idinkaa kow ka ah. Xisaabaa la gelaya, logistics, tax, 100 magac baa loo bixinaya. Waxaa la rabaa fiir galaha cid taqaana ayaa loo baahanya. Waxaynu iska aynu aada u jecelnahay Etoobiya 100 milyan baynu doonaynu ka shaqeyno oonu cooperation galno. Waxaan u baahanahay aqoontii dee, inagoo saaxiiba haddana xadiiskii ahaa sida walaalnimadana wuxuu wada cuna, sida cadiguna xisaabtama. Aqoonteedii waxaa nagu soo socotaa bacmista Trade Actki baa soo socda oo xuduudka ah. Nin waliba dan buu doonaya. Dadka laga raba inay diyaariyaan waa maaliyadda, idinkaa aqoon u leh. Marka hawsha inoo taalla waa hawl badan aynu doonayno inaynu deg degna hore uga gaadhno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka u haysaan. Waa laydin ogsoon yahay, qarankuna ma socdeen, waayo waxaa tihin halkaa xilkaa weyn. Nin kastaaba haado ciidanka, wasaarad kasta waa dhaqaala wax lagu daro, idinkuma la dhiba budgetkii baad igala tagtay kan kan kan. Waxaa dad baahan ee halkaa fadhiya ee foosha xun ee carruurtoodii caawa bariis siin karaya ee aan mar qura wax cunina inagayna sugaya. Weliba maaliyadda, wasaaradda beeruhu beer beeri mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaalo siin. Tan macdantu wax kari mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaalo gelinin. Tan investmentka aynu doonaya inay caalamka inoo soo jiido socon mayso haddaanay maaliyaddu wax gelin. Iskuulladeenu iyo jaamacadeenu arday tayo fiican soo saari mayso haddaynaan macallimiintayna mushaaro siinin. Ciidamadeenu noqon maayaan ciidamo nidaamsan haddaanay dhaqaale helin oon la tababarin. Soo xoori waa maaliyaddooda. Madaxtooye adag oo madaxda caalamka iska celisa noqon mayso haddaanay maaliyaddu taageerin.
Warmay markaa mas-uuliyadda aan idinku imid eedan haystaa waa culus. Wax dhibaato iyo dareenoo ka qabaa ma jiro inaa hawsha ka gaabsan inaa kuliseen mooyaane, laakiin dhiirigelintaasaan idinla imid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aan ku hambalynayaa, maalin dhowta waxaa ii yimid maalintii ciiddii 10 hablood oo the masters. Markii la hablo jaamacadaha ku doonay, waxaan ka fikirayay waa tii aanu sii daynay xeerkii dumarku ha galeen baarlamaanka. Markaa doodo badan baa igu socdo, si aad u qaybisay iyo maxaad ugu tala gashay intaad wadasaayo bay habluhu igu dhaano. Deetana waxay ka mid tahay dareenkii aqooneed ee maaliyadda iga siiyeen ka aan ku fikiray aan idin imaado aan la qaybsado. Lecturekii ugu wanaagsanaa een maaliyad ka dhegeysto hablahaas ay siiyey ee dalka saacad iyo 12 daqiiqa fadhiyeen. Waxay haddeen iyagu 55 minute, mid 20 bay hadashay, midna 32, midna 18. Mahmaah iyo araar iyo faan iyo taariikh hore midna may gelin, direct. Intaa jaamacadda ruutan bay igu soo koobeen saacadda oo si wanaagsan igu dhufteen imbert hawshaasay qabataa maaliyadda hawshaa qabo. Dhalinyaradiina badan ee joogtana I'm glad inaad saa wax wada garanaysaan. Odayaal ruucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkee baynu joogana baan iska rabaa. Ila fikir kastoo aan fikirnay iyo wixii xisbigu qoray iyo buuggan la yidhaha muxuu ahaa horumarka ee DMP isu wada gee, wax qurux badan baynu qoraynaa. Halkaasaynu gaarna sanadka dambe, halkaasaynu gaarayna. Dee ciddan gaarsiisa waa maaliyadda. Iminka waxay sugaya barnaamijkii shaqaalaha ee dhalinyarada, sanduuqii dhalinyarada oo ay dhalinyarada wax loo furo. Waa ku mahadsantihiin, waa dhigteen dhigaalkiini intiini. December waxaan sugaya shaqo qaran. Bilowga hore 2 milyan bay u baahantay. Shaqada qaran oobjac maaha. Hablihii waa in shaqooyin ay ku shaqo tagaan la baraa. Jaamacaday ka soo baxeen, gurigay fadhiyaan, horta waa in dalkoodii la baraa oo dalka gudahoodii iyo magaalooyinkii la isu gudbiyaa. Waa in shaqadoodii la siiyaa, shaqa ay hore ka bilaabi karaan oo xarfada loo kordhiya, macalimaad, nurse, ku hospitality. Inamadii waa in shaqadoodii la baraa. Waa master halkan u fadhiyaa, jarideer baa horta akhriyaa, jarideerna cilmi u kordhiso, wuxuu bartay buu iloobayaa. Isu keen, creativity ku abuur, halkii uu shaqo ku tagi lahaa hore ugu kordhi. Kii macallin noqonayay, macallimiintu waa halka inoogu liidata. Intaasoo arday jaamacad ka soo baxayna waynu haynaa oo cidada fadhiya. Isugee marka hore iyaga layli, kala qaadashada amarka bar, gurigooda ka soo kaxee. Kii Hargeysa ku dhashay Ceergaabo gee, kii Sool ku dhashay gee Boorame. Qofka maskaxdiisi kori, deetana ha shaqato, ha isku kalsoonaado, ha socdo. Wuxuyna sugaya inanu January bilowno, 2 milyan baynu oga baahan yahay. Balaanka iyo qorshahan way noogu jiray. Wixii kale hawla inagu socdo way jiraa. Deetana inagoo isu dhan inaan ra'yigaada la qaybsado oonu ka hawlgalaabaan doonaya. Waanan isu badsanaynaa, jaarna waynu nahay, lafdhabartiina waati. Dee xilkaasaan idin leeyahay maanta inaad idhaha waryaala ila qaada haddaa maalidii tihiin oo hormood ka noqda. Waxaan jeclay wixii raaya inaanu qaybsanno.